Asalaamu calaykum guys, soo noqod wanaagsan. Waa anigoo caafimaad qaba, mar kalena soo laabtay. Waxaan aad idinkaga mahad celinaa fariimiinii quruxda badnaa ee weliba ducooyinkiina hawada iisoo mariseen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mida kalena, waxaa arkaa dhalinyaro badan oo dhahay: "Saag, adiga filmaanta aa bilowd ma dhamaystirta? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan?" Laakiin hal mid ayaa idiin sheegaya: filmaanta qaar waxaa lagu soo qabsadaa copyright, taas weliba noo suurtagelin weynaysa inaan sii wadno. Mar walbana waxaa isku dayaan inaan dacwad ka galo, kadibna haddii aan ku guuleysana filimka asagoo full version aan soo dhigo. Taasna waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Maantana waxaan jeclaysan inaan idiin soo koobo taxaano aad u macaan, kaasoo lagu magacaabo The Dude in Me, yacni xariifka aniga igu dhex jiro. Waa qof qof kale ku dhex nool si argoos u sameeyo. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadeen waxaa ku xasinanaa muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtaan subscribe sar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantan wuxuu ku bilaabanaya iyadoo joogo meel elboora. Waxaan arkaynaa Siyoonkaas weliba hogaamiye burcad oo caan ah, gaangiska magaalada dhanna kala bar asaga ay ka amar qaataan. Kadib haddana waxaa arkaynaa isagoo la hadlaya xaaskiisa, taasoo lagu magacaabo Noogo. Waxayna ka xanaaqsantahay aabeeda Tong, sababtoo asaga ma uusan siinin lacagtaas weliba maalin hore uu ka ballan qaaday. Aabeedna waxaa ogaanaya inuu yahay nin awoodle, kaas weliba aad loo ixtiraamo, sidoo kalena waa booska ninkeeda Siyoon. Siyoonna markaas wuxuu soo aadaya goobtiisa shaqada, wuxuuna telefoon kula hadlayay mid ka mid raggiisa, wuxuuna u sheegaya inuu rabo inuu maalgashi ku sameeyo shirkad cusub, taas weliba hadda soo baxayso. Wuxuuna ku dhahay: "Shirkadaas waxaa rabnaa inaan ku yeelna saami 3% ah." Isla markiibana waxaa u maana nin kale oo ka mid ah raggiisa, wuxuuna u sheegay inay ku guuldareysteen inay helaan dhul, sababta nin dukaanle oo maskiin ah wuxuu isku qalajiyay inuu booska u baneeyo, wuxuuna diiday inuu ka bax dhismaha. Arrintaanna waxay aad ugu xanaajinaysaa Siyoon. Isla markiibana wuxuu wacayaa gacanyarihiisa, wuxuuna ku amraya in dhulkaas xoog loola wareego, sidoo kale ninkaas laga bixiyo. Waxyar kadibna Siyoon caawiyiis iyo kooxiisii gaangiska waxay imaanayaan meeshii ninkii dukaankiis kale uu joogay, ayagoona ku qasbaya milkiilii dukaanka inuu sixino booskan iska wareejiyo, asagoo weliba aan raalli ka ahayn. Waxayna ku dhahayn: "Haddii aad diid, gacantaada ayaa u maqan." Habeenkaasna waxaa arkaynaa Siyoon asagoo ku cunteynaya maqaaxi. Kadib nin burcada oo Shiwaan loo magacaabo ayaa u imaanaya. Ayagoo sheekaysanaan waxaa ogaanaya in labadu mar walba ay saageerayaan, waxaana ogaanaya in mid walba uu rabo inuu mid kale uu ka takhaluso. Kadibna Shiyon ayaa wuxuu Siyoon u sheegaya inuusan maalgashi ku samayn shirkadan u rabo inuu maalgashado, laakiinse Siyoon ayaa ka diidaya, wuxuuna u sheegaya inuu samayn doono wax walba uu rabo, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ma jirto qof aa ka baqayo." Maalinta xigtana Siyaan wuxuu la kulmayaa sodogiisa, yacni gabadh uu qaba aabaheeda, kaas oo weliba ah booskiisa shaqada. Siyaanna wuxuu u sheegay inuu maalgashi uu ku sameeyey shirkadii uu u diray, wuxuuna ku dhahay: "Shirkadaas hadda waxaa ku leenahay saami 3%, sidoo kale waxaa ka sugayna inaan siiyaan qaybta maamulka." Kadibna Siyaan haddana wuxuu soo aadaya meel maqaaxiya si halkaas uga soo qadeeyo, laakiinse ma uu ku qancaya cuntadii maqaayadda, wuxuuna go'aansan inuu meesha dhan isaga soo tago. Kadib markuu soo aaday meeshii kaashiyeerka si uu lacagta isaga bixiyana, wuxuu arkay arday kaas weliba maqaayadda wax ka cun, laakiinse kuleetiga lagu dhegan yahay maadaama iska bixin waaya lacagtii cuntada. Siyaanna wuxuu ka bixinaya lacagtii qarashaadka, kadibna meesha ayuu isaga tagaya. Kadib asagoo baabuurkiisa saarna, qashin ayaa baabuurka iska horjara, asagana baabuurka ayuu kasoo degaya, wuxuuna iska shidanaya xabad sigaar ah. Islamarkaasna ardaygii maqaayadda, kaas weli uu ka bixinaya lacagtii cuntada, ayaa waxaa arkayna asagoo saaran dhisme aad u dheer, wuxuuna isku dayay inuu soo dejiyey kab taas oo weliba meel fiilaha ka saarneyd, laakiinse asagoo isku dayay ku guda jirna meesha ayuu kasoo baxanaya, waa uuna soo dhacaya, wuxuuna si toos ugu soo dullaacaya Siyon, kaas weliba dhismaha hoostiisa taagnaay. Intaas kadibna Siyon waxuu kusoo baraarugaya asagoo isbitaalka joogo, wuxuuna maqlaya iyadoo dhammaan dadkii dhan leertaa loo baneeyo. Islamarkaasna wuxuu aad ugu naxaya markii kalkaalisada caafimaadka ay ugu wacaysa magaciisa cusub, kaas weliba lahay John, waana magacii ardayga uu iska lahay. Kadibna aad ayuu reeray qolkiisa ayuuna kasoo baxay, asagoona aad u yaabanna wuxuu arkayaa jirkiisa oo miir daboolan, sidoo kalena kooma ayuu ku jiray. Kadib nin meesha ag taagnaa wuxuu aad ugu farxaya inuu soo naaxa Siyon. Islamarkaasna waxaa ogaanaya in ninka inuu yahay aabaha dhal ardaygii Joy, kaas oo weliba ah mulkiili iskalaha dukaankii yariiska ee jidka ku yaal, kaas weliba Siyon iyo kooxiisa ay burburiyeen. Kadibna Siyon wuxuu isku fiirinaya muraayadda, wuxuuna ogaanaya in shakhsiyadiisa ay usoo gudubtay jirka Joy. Aabihiisa Kimna asagoo aaminsan in ninkan uu yahay wiilkiisa, wuxuu u soo wadaya dhakhtarka si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtaradiina waxay ku dhahaysaa: "Maadaama wiilka uu shil galay, waxaa laga yaabaa inay lunto xusuustiisa, waxayna sabab u noqon kartaa dhaqamadiisa layaabka leh." Si kastaba hatee, Siyon isagana aad ayuu wareersanaa, wuxuuna isku dayaya inuu dib u soo xasuusto meeshii ugu horreysay uu ku arkay wejigan hadda uu wato. Kadibna maqaayadii ayuu soo xasanaya, wuxuuna soo aadaya meeshii si uu soo xaqiijiyo. Markii uu meeshii imaadan, wuxuu ogaanay inay tahay isla maqaayadii uu ardayga uu ku arkayay. Kadibna naag meesha joogta ayuu wuxuu weydiinayaa: "Maqaayadan maxaa ku ogtahay?" Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Maqaayadan waxay xiran tahay muddo aad u dheer." Dhankanna wararka TV-ga ayaa waxaa lagu sheegay in shil halis badan u dhacay. Sidoo kalena Siyon, gaangiistarkii magaalada ugu caansanaa, kooma ayuu ku jiraa. Mid ka mid raggii Shion ayaa warkii daawanaya, islamarkiibana wuxuu u sheegaya Shon. Shionna markii uu maqla xaaladii Siyon aad ayuu farxaya, wuxuuna xaqiiqsanayaa in ninkii xifaalta ugu weynaa uu kala dhexeeyay in hadda uu yahay qof aan awoodo lahayn. Dhan kalena Siyon asagana asagoo la qabsanaya xaaladiisa cusubna wuxuu soo booqanayaa xaaskiisa. Si kastaba hata iyadana waa argagaxaysaa, waxayna diidaysaa inay rumaysto inuu yahay ninkeeda, maadaama uu u ekaa mid ka duwan asaga dhan. Kadibna waxay ku dacweynaysaa booliiska, waxayna ka qaadaysaa sawir selfie, waxayna ku dhahaysaa: "Gadaal iiga sukaa, isku dayan iisoo dhawaad, sawiro ayaana kaa hayaa." Kadibna booliiska ayaa meesha imaanaya, waxayna xirayaan Siyon maadaama guri islaamad kusoo xadgudbay.
Islamarkaasna asagoo saldhigi joogan, aabihiisa Kim ayaa meesha imaanayo, wuxuuna askartii u sharaxaya in wiilkiisa uu shilgal, sidoo kale xasuustiisii waa ay luntay. Booliiskiina hadalkan ayay ku qancayaan, islamarkaas Sion meesha ayaa laga sii deynaya. Kadibna Sion haddana wuxuu soo aaday isbitaalka, asagoona go'aansanaya inuu ku laabto jirkiisii runta ahay. Kadib asagoo ag taagan, sidoo kale isku day inuu ku dul jiifsado jirkiisii kaasoo miir daboolnaana, gacanyarihiisii hore ayaa qolka soo galaya, wuxuuna aad uga xanaaqaya inuu arkayo qof uusan aqoon, kaasoo weliba booskiisa aad ugu soo dhowaanaya. Sion wuxuu isku dayay inuu sharxo in run ahaantii asagu u yahay Sion, wuxuuna ku dhahay aniga jirkay ninkan ay silan filan u kala bedelmay, laakiinse gacanyarihiis ma rumaysana asaga. Kadibna labadooda dagaal aad u adag ayaa dhex maraya, laakiinse kalkaalisada caafimaadka ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku leeysaa joojiya dagaalka, meesha inaga baxa. Maalinta xigtana Sion wuxuu soo aaday iskuulka, wuxuuna isku dayay inuu ku noolaado nolosha ardaynimada, sidoo kale jawigan cusub uu baraabeeyo. Islamarkaasna aad ayuu yaaba markii uu arkay ardaydii kale kuwaas weliba sameynaya waxyaabo aan wanaagsanayn, waxaana ogaanaa inay ardayda masaakiin ay dhibaato u geysanayeen. Sionna markuu arkay gabar masaakiinta dhibka u geysanayaan, wuxuu u sheegay inay joojiyaan. Mid ka mid ciyaal foodiin wuxuu u imaanaya Sion, wuxuuna ku dhahay adigu waa inaad isaga fogaata arrimaheena, haddii kalena waxaa la kulmi doontaa dhibaatooyin aad u weyn. Si kastaba haatee wiilkan ciyaal foodaha maba uusan ka warhayn in qofkan hortiisa joogo run ahaantii inuu gangsterkii ugu weynaa magaalada, kaasoo weliba markaan arday iska dhigayo. Maalintii xigtay markii xiisadii iskuulka ay soo dhammaadeen, Sion wuxuu tagayaa cunuga ciyaal fooda kaas uu hanjabay, wuxuuna ugu digaa noloshiisa isaga fogaado, wuxuuna ku dhahay adiga ma laga yaabaa inaad soo qaldamoysid. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu garaacay, islamarkaasna arday kale ayaa meesha jooga, wuxuuna arkaa hogaamiyey ciyaal foodada kaasoo weliba la garaacay. Hogaamiye ciyaal foodan wuxuu soo wadaya ardaygii kale, kadibna asagii tiimkiisana waxay ugu hanjabaa inuusan sheegin inuu arkayay markii ay kala garaacay, sidoo kalena bahdilayay, waxayna ku qasbaa inuu arrintan dhan isaga aamuso. Sion ayaa marka soo muuqanaya, wuxuuna soo weeraray hogaamiye ciyaal foodada iskuulka iyo weliba kooxiisa, maadaama ay dhibaateynayaan ardaygii maskiinka ahaa. Kadibna markii xaaladda halkaas maraysan, telefoonkii hogaamiyaha ciyaal foodada dhulka ku dhacay. Sion wuxuu soo qaadanaya telefoonkii, wuxuuna ku dhahay ninkii awood leh ee telefoonka iga qaadan karo, meesha ayuuna isaga tagaya. Markii uu guriga imaadan, Sion telefoonka ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa in ardaygii la dhibaateynaya kaas weliba derbi iska soo tuuraya, in ciyaal fooda ay ka dhibaatadan ay geliyeen, sidoo kale ay ku qasbay inuu soo dejiyey kabtaas ayaga weliba ciqaab ugu dhigayo. Wuxuu sidoo kale dana fiidiyaasha ka dhex ogaanaya in gabar ardayda ayadana isku dayaysa inay soo kala dhex gasho, sidoo kale ay badbaadisay asaga, laakiinse ciyaal foodii ayaa ka celinaya. Maalinta xigtana Sion wuxuu u imaanaya ardaygii ka mas'uulka ah dhacdadaas, wuxuuna ku dhahay haddii aa mar kale aad samayso waxyaabo noocan oo kale ah, noloshaada dambe waa ka shalayn doontaa. Habeenkaasna waxaa aragnaa Sion xaaskiisa ayadoo weliba socota nin kamid ah shaqaalayaashii Sion, islamarkaasna waxaa ogaanaa inay khiyaameynayso Sion tanii markii koomada uu galay. Dhankanna Shan kaasoo weliba Sion ay xifaaltami jiraan ayaa meesha imaanaya, wuxuuna aflagaadeynaya xaaskii Sion, wuxuuna ku dhahay hadda jaanis ayaa kugu haystaa, waxaa kusoo qarxin doonaa inaa khiyaamayso Sion, sidoo kale nin kale aad la socotid, arrintan oo dhan aabbaha ayaa u sheegi doonaa, laakiinse hal mid ayaa badbaadaysaa, waana in ay caawisaa. Wuxuuna ku dhahay anigada waxaa kaa rabaa inaa $3 milyan aa kasoo xadda aabbahaaga. Hadhowna aabbaha waxaa ku dhahaysaa lacagtaas waxaa lunsaday Sion kahor intuusan koomada gelin. Dhankanna Sion marka isbitaalkii kusoo laabtana wuxuu arkaya gacan yarihiis kaas weliba ag fadhiya jirkiisa oo weliba suuxsan, wuxuuna sugaya inuu soo kaco muddo aad u dheer. Sion wuxuu la soo fadhiisanaya asaga, wuxuuna bilaabaya inuu sharo wax kasta oo dhacay, isagoona u sheegay gacan yarihiis in shakhsiyadiisa ay kala bedeshay ardaygii maalintii shilka dhacayay. Gacan yarihii ma rumaysana asaga markii hore, laakiinse markii Sion uu bilaabaya inuu soo xusinayo dhacdooyin hore oo noloshooda ku saabsanaa, ugu dambeyntii oo rumaysanaya. Maalinta xigta iskuulkii kadibna Sion asagoo iskuulkii dhex socona, sila filan gabar ayaa soo ordaysa, waxayna ku dhacaysaa asaga. Asagana markii hoos fiiriyeen wuxuu arkaya gabar inay ka dhacdo bombal ilmaha ay ku ciyaaraan, kadibna uu soo qaadaya gabadhii ayuuna dib ugu celinaya. Intaas kadibna gabadhii hooyada ayaa meeshii kasoo muuqanaysa, waxaana ogaanaa naagta magaceeda Lomin Siyog. Sionna markuu arkay ayadan gebi ahaanba uu isku naxaya, sababta naagtan waxayd naagtii uu mar hore jeclaan jiray, sidoo kale wuxuu guursaday waqtiyo hore. Xasuusihii hore ayadii asaga isla soo mareen maskaxiisa ay kusoo laalaabanaysaa, wuxuuna soo xasinaa siduu Min Siyog ula kulma ayada, wanaaggii uu samayn jirtay iyo weliba jaceylkii waalida ay isku qabeen. Si kastaba haatee ayadu uu ka tagay, sababtaa wuxuu go'aansay inuu noqdo hogaamiye burcada, wuxuuna sidaas u sameynaya si aysan dhibaato u gaarsiin burcadda asaga uu haarsanayo. Maalinta xigtana Sion gacanyariis ayaa wuxuu soo aaday isbitaalka, wuxuuna sambal timo ah ka qaaday jirkii saxda ah Sion kaasoo weli kooma ku jiray. Dhan kalena Sion asagana wuxuu sambal tima ah uu ka qaaday gabar ardayada si ay ugu sameey baaritaan DNA, sidoo kalena u xaqiijinaytaa gabadhiisa. Markii natiijada ay soo baxdana waxaa la xaqiijinaya in Siyaan run ahaantii ay tahay gabadhiisa. Si kastaba hatee Siyaan weligiis ma buusan ogaan ayada, sababta wuxuu ka tagay xaaskiisa Min Siyog kahor intuusan ogaan inay uur leedahay. Dhan kalena Sion xaaskiisa ayaa aabaheed waxay usoo bandhigaysaa dukumentiyo, kuwaasoo weliba ay ku sheegaysa in ninkeeda uu ka dhacay shirkadda lacag $3 milyan. Si kastaba hatee runta ayaa waxayd in ayada ay tahay qofta lacagta xaday. Sidoo kale ayadii Shan ayaa qorshahan isla soo dejiyey si ay nafsadeeda u badbaadiso. Ayadana muhiimadeeda waxayd in Shan uusan ka shibin inay nin kale ku qiyaamayso Sion, sidoo kale uusan arrintaas u sheegin aabaheeda. Habeenkaasna Sion wuxuu la hadlaa gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegaa rabitaankiisa inuu rabo inuu soo dhawaado gabadhiisa, asagoo weliba u muujinaya inuu yahay aabaheeda.
Gacanyarihiisana wuxuu u soo jeedinaya fikrad, wuxuuna ku dhahay waa inaad geysaa gymka, halkaasna aad tababar fiican ku siisaa. Bilihii xigayna Sion iyo gabadhiisa waxay waqtigooda qaadan jireen tababarka gymka. Intaas kadib markay kusoo laabtay iskuulkiina, ardayda dhan waxay la yaabaan isbeddelkiisa cusub, maadaama uu tababaro badan gym kusoo qaadanayay iskuulkii. Kadibna Sion iyo gabadhiisa Siyan waxay wada aadayaan guriga, ayagoo weli markaa noqonaya saaxiibo aad isugu dhow. Habeenkaas xilligiisii dambe Sion wuxuu fiifiirinaya sawirada gabadhiisa waqtigii caruurnimadeeda, wuxuuna dareemaa murugo, sababta asaga ayaa wuxuu lumiyey qayb badan oo kamid a koriimadeeda. Dhan kalena Kim asagana asagoo ku guda jiray shaqadiisana, koox tuuga ayaa soo weeraraysa ayagoona garaacay asaga, sababtaa waxay ku lahaayeen lacago aad u fara badan. Islamarkaasna Sion asagoo jidka maraa, sidoo kale gurigiisa usii socdan, wuxuu arkayaa Kim oo lasoo weerarayo, wuxuuna imaanayaa meeshii si uu la dagaalamo raggii, laakiinse Kim ayaa ka wuxuuna ku dhahay iska dhaaf, ay garaacaan hadday lacagta iga cafinayaan. Kadibna hogaamiyey raggii gaangiska ah wuxuu kusoo tuuraya kaarkiisii ganacsiga Kim, wuxuuna u sheegay lacagta uu keenay ciwaan ku qoran kaarka. Maalinta xigtana gacanyarihii Sion wuxuu soo aadayaa goobtii ay ku dhuumaalaysanayaan burcadda, wuxuuna asagoo keligiisa la dagaalama ayagoo dhan, wuxuuna ka adkaanaya dhammaan xubnihii gaangiska. Islamarkaasna wuxuu ku khasmaya hogaamiyaha inuu saxo dukumentiyadii burinaya deymihii uu ku lahaa Kim. Dhanka kalena Kim asagana wuxuu u sheegaya Sion in burcad ay la soo xiriireen, ayagoona u sheegay inaysan rabin lacagtooda, sidoo kale iska cafiyeen. Maalinta xigtana gabar ardayda ayaa waxay dagaal la galaysaa Siyaan. Si kastaba hatee Siyaan maadaama uu Sion uu kusoo tababaro fanka dagaalka markii gymka ay joogeen, waxay ku guulaysanaysaa inay la dagaalantay gabadhii, ayadoo weliba ka adkaanaysa gabadhii iyo walaasheeda, kuwaasoo weliba ku goobanayay. Sion asagana asagoo meel fog ka daawanayan wuxuu aad ugu farxayaa ficilada ay samaynaysa gabadhiisa, wuxuuna markaa arkaya gabadhiisa oo nafsadeeda difaacayso. Kadibna Sion wuxuu soo booqanayaa maqaayadii Min Siog. Markuu meeshii imaan, ayadana waxay uga mahadcelinaysaa tababarkii uu siinaya gabadheeda iyo sidoo kale inuu ka caawiyo inay noqoto qof isku filan, sidoo kale nafsadeeda difaacayso. Kadibna ayadii u adeegaysa macaamiishii kalena, niman ayaa waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan ayada. Sion wuxuu soo kala dhexgalaya ayaga, wuxuuna bilaabay inuu garaaca nimankii, wuxuuna rabay inuu dilo mid kamid nimankii, laakiinse Min Siog ayaa joojinayso, waxayna ku dhahaysaa naftaada halisa gelinin. Kadibna Min Siog ayaa waxay u imaanaysaa Sion, waxayna weydiinaysaa sababtoo mar walba ugu lug leeyahay nolosheeda. Ugu dambeyntiin asagana wuxuu u sheegaya inuu yahay ninkeedii hore ee Sion, wuxuuna u sharaxaya siday shakhsiyadiisa ugu bedelantay jirka ardaygii miskiinka ahay. Markii hore ayada marmaysanaysa hadalkiisa, laakiinse kadib markuu dib usoo xasuusiyey xasuuso hore kuwaasoo ay la soo kulmeen waayihii hore, waxay xaqiiqsanaysaa inuu run u sheegayo. Kadibna asagana wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo inuu ka tegay ayada sannado ka hor, laakiinse Min Siog ayaa waxay diidaysaa inay cafiso, waxayna u sheegaysaa inaysan doonin inaysan mar kale aragto ayada. Markii uu sii baxayana kadib keligeeda ay meel fadhiisanaysaa, waxayna dib u soo xasuusinaysaa waqtiyo hore mar uu u sheegay inuu guursan doono gabar u dhala hogaamiye burcad oo caan ahay, kaas weliba ah ninuu asaga u shaqayn jiray. Maalintii xigtan arday lagu magacaabo Bag ayaa wuxuu u imaanayaa Siyaan, wuxuuna ku casuumayaa xafladda dhalashadiisa, taas weliba dhacaysa habeenkaas. Kadibna Minseok ayadana waxay helaysaa fariin ugu imaanaysa Sion, taasoo weliba ugu codsanaya inay la kulanto, wuxuuna ku dhahay waxaa rabnaa inaan wada hadalno. Habeenkaasna Siyaan ayadana waxay ka qaybgalaysaa xafladdii wiilkii Bag uu ku balamiyey, isagana wuxuu aad ugu farxay inay casuumaadiisa ay aqbashay, sidoo kale ay imaatay. Dhan kalena Siyaan asagana wuxuu la kulmaa Minseok, wuxuuna isku dayay inuu ka raalgeliyay wixii hore usoo dhacay oo dhan, laakiinse mar kale way ka diidaysaa inay dhegeysto hadalkiisa, meesha ayna isaga tegaysaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa arday kaasoo weliba maqlaa koox gabdhaha, kuwaasoo weliba ka wada hadlaya qorshaha Baag, kaasoo weliba ah inuu casuumaa Sion si asaga iyo asxaabtiisa ay ugu dhibaateeyaan xafladda dhexdeeda. Siyaan asagana wuxuu maraya waddada, kadib asagana waxaa soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna uga digaa in Baag uu qorsheynaa dhibaato u geysto Siyaan. Dhan kalena xafladda ayadoo la joogana, Siyaan waxaa arkaya in meesha lagu dhibaateeyey mar hore, ardaydii kalena waxay ku mahadsanayaan ayada maadaama ay daciif ahayd. Siyaan asagana wuxuu imaanaya xafladdii, isla waqtigaasna wuxuu bilaabaya inuu garaaca dhammaan ciyaal fowdadii. Kadib markuu dhammaantoodii garaacana, Siyaan ayuu meeshii ka wadayaa. Maalinta xigtana Sion asagoo la hadlaya gacanyarihiisana wuxuu ogaanay in maamulaha uu ku eedeeyay inuu shirkadooda uu ka xaday $3 milyan. Kadibna caawiyey Siyaan ayaa soo baxaya si uu uga horto ninkii madaxdiisa ahay, wuxuuna la dagaalamayaa raggii ilaalada ah maadaama ayakii u diinay xafiiska uu gudaha u galo. Kadibna wuxuu u dhiibayaa maamulihii warqad uu Sion usoo dhiibay, taasoo weliba muujinaysa qorshihii uu sameeyey Shawn iyo weliba beenta lagu soo eedeeyey Sion. Wuxuuna keenaa cadeymo kuwaasoo weliba muujinaya in Sion uusan wax dembiya lahayn. Dhan kalena Sion asagana wuxuu maraya waddada, islamarkaasna gabar ardayda kamid ah ay u imaanayso, waxayna u dhiibaysaa hadiyad, kadibna meesha ay ka tagaysaa. Daqiiqad kadibna waxaa meesha imaanaysa Siyaan, waxayna ogaanaysaa in hadiyadan ay siisa gabar kale oo fasalka la dhigato. Kadibna aad ay u masaraysaa, waxayna u qirinaysaa inay jaceyl u qabto asaga, waxayna ku dhahaysaa adigana gabdho kale ay jeceshaa miya? Sion asagana asagoo is ilaalinaya, sidoo kale xaqiiqsana xaaladda murugada badan ee ku jirto gabadhiisa, wuxuu bilaabaa inuu aad u argagaxo, islamarkaasna wuxuu ku fikiraya inuusan dareenkeeda dhaawici karin, sababta run ahaantii asaga wuxuu aabaheeda. Kadibna asagoo aad u dhibsana siduu hal kusoo gabagabeyn lahaana, wuxuu si degdeg ugu sheegay inaysan waxaas suurtagalayn, sidoo kale ayaduu jeclaan karin, meesha ayuuna isaga tagayaa. Kadibna Siyaan ayadana waxay u tegaysaa hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa in maantay jaceylkeeda u sheegat Sion. Hooyadeedna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga ma jeclaan karta ninkaas, sababta ninkaas asaga maahan qof wanaagsan. Maalintii xigtana Sion isagoo iskuulka joogana, Min Siog ayaa meesha imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inuu ka fogaado ayadii gabadheeda. Isla waqtigaasna Siyaan ayaa meesha imaanaysa, waxayna maqlaysaa qayb ka mid a wada sheekaysigooda, laakiinse ma fahmaysa wixii ka hadlaayeen. Sion asagana wuxuu bilaabaya inuu aad u argaxo, wuxuuna garan weynaya wuxuu ka hadlo, sidaa darteedna wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay hooyadeeda.
Siyaana markaas waxay akhrisanaysaa sababta hooyada uga mamnuuc inay jeclaato asaga. Kadibna aad ay u xanaaqaysaa, meesha ay naga tegaysaa. Waxay niidska dhaysaa hooyada ayaaba ninkan ku haysta miya. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Shawn, kaasoo weliba ah hogaamiyaha burcadda, wuxuuna soo weerarayaa ilaaladii kuwaas weliba jooga qolkii isbitaalka uu ku jira Sion. Kadib wuxuu soo galayaa qolkii asagoo weliba damacsanaa inuu dilo ardaygii oo miir daboolan, wuxuuna u maleynayaa inuu yahay Sion. Si kastaba haatee ardaygii silan filan ayuu soo kacayaa. Arrintan waxay keenaysaa in Shawn uu suuxo cabsi darteeda. Kadibna ardaygii kaas weliba hadda ku jira jirkii Sion ayaa wuxuu soo booqanayaa Kim. Markaasna waxaa ogaanaa in Kim asaga xataa uusan ogeyn in shakhsiyadda Sion ay soo gashay jirka hogaamiyihii burcadda. Kimna aad ayuu u argagaxayaa, wuxuuna ku wareerayaa xaaladan. Dhan kalena Sion asagana wuxuu kusoo laabanayaa guriga, wuxuuna ogaanaya in jirkiisii asalka uu soo toosay, laakiinse hadda uu ku dhex jiray shakhsiyaddii ardayga. Dhammaantoodiina ay wada fadhiisanaya, waxayna bilaabayaan wax walba u sharaxayaan Kim. Isla waqtigaasna Shawn asagana wuxuu soo wacayaa xaaskii Sion, wuxuuna u sheegaya inuu ku guuldareystay inuu soo dilo Sion. Kadibna gacanyadiisa ayaa markii dambe wuxuu u sheegayay in Sion uu kasoo baxay isbitaalka. Sidoo kale wuxuu ku dhahay xitaa waxaa ognaa meesha ay ku sugan yihiin. Sionna markaan wuxuu isku dayay inuu maamulo jirkiisii asalka, kaas weliba shakhsiyaddii ardayga ay ku dhex jirtay, wuxuuna u diraya inuu raaligeliyo xaaskii Sion si uu cafiso. Isla waqtigaasna Shawn iyo raggiisa ayaa meesha imaanaya, waxayna rabeen inay dilaan Sion. Si kastaba haatee markay arkeen asagoo oynaya sidoo kale aad u argagaxayo, waxay kala labeen inay dhibaato gaarsiiyaan, laakiinse way soo weerarayaan. Dhan kalena Siyoonkii saxda ahaa ee jirka ardayga ku dhex jira ayaa keligiis wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo raggii oo dhan, laakiinse ugu dambeyntii asagana waa laga adkaanayaa. Kadibna Shon ayaa madax jug u dhufanaya, wuxuuna qoorta ka saarayaa mindi, asagoo weliba ugu hanjabaya inuu u dhammayn doono asaga dhan. Minsogna waxay markaas la soo baxaysaa letter, waxayna u hanjabaysaa burcadii, waxayna ku dhahaysaa meeshan ayaa qarxi doona haddii ay si degdeg meesha uga tagin. Shon iyo raggiisana aad ay u cabsanayaan, kadibna meesha ay kala cararayaan. Kadibna Minsog waxay u fadhiisanaysaa inay la hadasho Sion, ayadoona u malaynaysa inuu weli yahay ninkeeda. Islamarkaas intay wada sheekaysanayeenna waxay u sheegaysaa inuu aad u dhibo ayada, laakiinse ugu dambeyntii waxay go'aansanaysaa inay cafiso. Dhan kalena ninkii madaxda ee Sion booskiisa wuxuu tusayay gabadhiisa warqadii Sion, wuxuuna u sheegaya inuu ogyahay in ayada tahay qofta khaa'inadaas, sidoo kale lacagta ayada ee xaday. Dhan kalena Sion isagana wuxuu ku sugnaa bannaan guriga ninkii madaxda ahay, wuxuuna ku codsanaya ardaygii kaas weliba jirkiisa wato inuu gudaha u galo, asagoona iska dhigaya inuu yahay Sion si uu cadday inuusan wax dembi lahayn. Ardaygiina wuxuu soo gashanaya airport si uu Sion u hago intuu kulanku u socdo. Inta sheekadu ay socotana ninkii madaxda wuxuu u sheegaya inuu ogyahay in gabadhiisa ay tahay qofta khaa'inada ah, sidoo kalena ayada ay xadda lacagta oo dhan. Sidaa darteedna wuxuu go'aansan inuu hantidiisana uu ku wareejiyo asaga, wuxuuna ku dhahay adiga ayaa waxaa noqon doontaa dhaxal sugayga saxda ah. Laakiin silan filan dhagtii arday ugu jirta ayaa waxay joojinaysaa shaqadii. Ardaygiina maba yaqaan wuxuu ku hadlo. Kadib asagana wuxuu isku dayay inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo, si degdeg ayuuna u fikirayaa, wuxuuna ninkii madaxda u sheegay inuusan doonayn wax lacaga. Gabadha ninkii madaxda u dhala markaas ayadan waxay qirinaysaa inay wax walba ayada ay samaysay, sababtaa waxay ogaatay in ninkan uu naag soo guuro, sidoo kalena gabar ayaa u joogto. Ardaygiina markii uu soo baxan wuxuu bannaan kula kulmayaa Sion. Sion aad ay ugu farxaya wixii uu sameeyey, wuxuuna ku dhahayaa waxaa xataa maqla hadalkii adhiis markay dhagaha ka halaabeen. Isla waqtigaas naagtii Sion ayadana waxay rabtay inay dishay ninkeeda Sion. Sion asagana asagoo jirkii ardaygana wuxuu si degdeg u kala tuuraya jirkiisa, wuxuuna isku dhigayaa baabuurkii. Kadibna waxaa arkaynaa Sion asagoo isbitaalka jooga. Ugu dambeyntiina wuxuu gabadhiisa u sheegayaa in asagu uu yahay aabihiis saxda, wuxuuna u sharaxaya wax walba oo kusoo dhaca asaga. Si kastaba haatee silan falan ayaa u miir daboolmaya. Kadibna asagii ardaygii shakhsiyaddooda waxay dib ugu soo laabanaysaa jirkoodii asalka ahay. 6 bilood kadibna waxaa arkaynaa ardaygii Joy asagoo kusoo laabanaya iskuulkiisa. Sidoo kalena wuxuu aad ula yaabay in ardaydii kale ay bilaabeen inay ixtiraamayeen asaga. Islamarkaasna waxaa ogaana inuu saaxiib la noqdo Sion, weliba in asaga iyo Sion uu jaceyl ka dhex bilaabanayo, ayagoo weliba dareen isku qaadaa midba midka kale. Dhan kalena Sion asagana wuxuu ka shaqeynaya maqaayadda xaaskiisa, wuxuuna noqonaya nin iska caadiya, asagoona faraha kala soo baxaya shaqooyinkii burcadda iyo gaangiska. Gabadhiisa iyo saaxiibkeeda ayaa waxay kasoo laabanaya iskuulkii, waxayna ugu imaanayaan maqaayadii. Waxaana arkaynaa gabadhiisa in ugu dambeyntii ay baraysa asaga. Ugu dambeyntiina waa isku soo dhowaanayaan. Filimkan wuxuu kusoo dhammaanayaa Sion oo markaan si buuxda u bedelaya noloshiisa. Sidoo kalena wuxuu faraha kala baxaya shaqooyinkiisii burcadda, wuxuuna sidoo kale ogaanaya khiyaanadii xaaskiisa, taas weliba daacad aan ahayn. Sidoo kalena wuxuu dib ula midoobaa jaceylkiisii ugu horreeyay, taas weligiis uu jeclaan jiray. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya muuqaalkeenii maanta. Haddii aan nala soo gaarto dhammaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka la kasarto. Waana ku mahadsantaha daawashadaada.